Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa subax Arbaco ah, 8-da Sebteembar 2021-ka. Qodobada wararkeenna saaka ayaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a khilaafkii u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo meeshii ugu xumayd gaaray, kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu xil cusub u magacaabay Fahad Yaasiin, sidoo kalena agaasimo kumeel gaar ah u magacaabay hay-adda NISA. Warqad kulul oo ka soo baxday xafiiska Farmaajo iyo xaaladda dalka oo cakiran ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo jawaabtii ugu cuslayd siiyey Madaxweyne Farmaajo, sheegayna inuu kiiska Ikraan Tahliil geynayo maxkamadda. Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah laba digniin oo culus oo ka jirta magaalada Muqdisho xilli khilaaf culus uu u dhexeeyo madaxda sare ee dalka. Cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan khilaafkan islamarkaana ay weeraro ka fuliyaan Muqdisho iyo sida looga hortegi karo ayaan xogo idinkaga hayaa. Wasiir Dube oo lagu amray in warbaahinta dowladda uu ka saaro agaasimaha iyo shaqaalaha Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta? Waxaad kaloo daawan doontaan dikreetadii xalay ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Farmaajo oo laga tiray warbaahinta dowladda. Al-Shabaabna waxay weerar madaafiica ku qaadeen saldhig ku yaala Shabeellada Hoose. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saara YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkan halkan soo dhigno. Fadlan nala faafi warkan adigoo ku share gareynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tihiin inaad taasi nala fahantaane. Haddii aad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Khilaafkii cuslaa ee u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray meeshii ugu sarraysay, kadib markii dikreetooyin iska soo horjeeda ay ka soo kala baxeen xafiisyada Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble. Khilaafkan wuxuu sii xoogeystay kadib markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xil cusub u magacaabay taliyihii xilka laga qaaday ee NISA Fahad Yaasiin. Sidoo kalena Farmaajo ayaa hay-adda NISA u magacaabay taliyo kale, halka madaxtooyadana uu u magacaabay agaasimo guud. Qoraal ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin loogu magacaabay la taliyaha amniga qaranka, kadib markii uu iska casilay xilkii hoggaanka NISA, sida lagu sheegay dikreetada Madaxweyne Farmaajo. 18-ka bishan ayuu Madaxweyne Farmaajo shir isugu yeeray guddiga amniga qaranka si, buu yidhi, looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday hay-adda NISA. Dikreetada ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa sidan u qornayd: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudnaan siinaya dardargelinta horumarinta iyo joogtaynta howlaha baaxadda leh ee horyaalaha hay-adaha amniga, waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray qodobadan. 1, madaxweynaha wuxuu aqbalay istiqaalada uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mudane Fahad Yaasiin, isagoo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu ka qabtay dib u habaynta hay-adda. 2, Madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, oo haatan ah taliyaha nabadsugidda ee gobolka Banaadir, inuu si kumeel gaara ah u hogaamiyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga soo magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. 3, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdisaciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxa uuna ku ammaanay shaqada hufan ee uu ka soo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. Iyo qodobka afraad, madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isugu yeerayaa kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka Sebtembar ee sanadkan, si guddiga looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Haddaba dikreetadan ka soo baxday Madaxweyne Farmaajo ayaa muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba Rooble ayaa isna jawaab kulul ka bixiyey warqaddii ka soo baxday Madaxweyne Farmaajo ee xil cusub loogu magacaabay Fahad Yaasiin oo dilka Ikraan Tahliil Faarax loo haysto. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna soo saaray qoraal jawaab u ah qoraalkii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku aqbalay shaqa ka joojinta Fahad Yaasiin uguna magacaabay xil cusub.
Rooble ayaa sidoo kale weerar culus ku qaaday Farmaajo, isagoo ku eedeeyey in tallaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey hay-adda waa hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay in ay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskaasi. Qoraalka Rooble ayaa sidan u qornaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Xuseen Rooble wuxuu soo dhoweynayaa aqbalaadda madaxweynaha ee shaqo ka joojinta agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa agaasimaha guud ee kumeelgaarka ah ee NISA, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, inuu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kale saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa aan ku amrayaa in ay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay-adda, Bashiir Maxamed Jaamac. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in qoraalada ka soo baxay madaxweynaha 6da Sebtembar iyo 7da Sebtembar ay muujinayaan in uu weli daba socdo mas-uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Waxaa kale oo uu ra-iisul wasaaruhu ka walacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu in ay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horay hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay in ay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskaasi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u arkaa wax laga xumaado in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taasi oo ah dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalka, waana in ay ka waantowdo cid kasta oo ku fikiraysa arrinkaasi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu mar kale ku adkeynayaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida inay dardargeliyaan howlaha baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, deg degna u horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh. Waxaa la farayaa dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida inay si buuxda ugu gacansiiyaan xeer ilaalinta ciidamada iyo hay-adaha sharcigu inay gutaan waajibaadka ka saaran arrintan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay gacan ka geystaan sidii ay cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu isaga oo ku hadlaya magaca Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijinayaa in la dardargelin doono arrimaha doorashooyinka dalka oo si wanaagsan u socda, wuxuuna ku baaqayaa in loo midoobo sidii ay si nabadgelyo ah ugu dhammaan lahayd doorashadu, islamarkaana looga horleexin lahaa wax kasta oo caqabad ku ah. Warqadan ayuu ra-iisul wasaare Rooble uga jawaabay dikreetadii xalay ka soo baxday madaxweyne Farmaajo ee xil cusub loogu magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wajahaya eedeemo la xidhiira dilka Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda NISA u shaqaynaysay. Waa hagaag. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo ka faa'iideysanaya khilaafkii soo kala dhexgalay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo saaray ama ka hadlay labadii dikreeto ee xalay kasoo kala baxday xafiisyada Farmaajo iyo Rooble. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa marka hore cambaareeyey falalka uu ku kacay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay sheegeen inay yihiin kuwa baalmarsan dastuurka iyo sharciga dalka u degsan. Midowda Musharaxiinta ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ogaadeen in go'aanada Farmaajo ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo xasiloonida iyo ammaanka aan cagaha badan ku taagnayn ee dalka, waa sida ay yidhaahdeen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, iyagoo sidoo kale bogaadiyey dadaalka uu ra-iisul wasaare Rooble ku bixinayo in laga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhmayo inay ku baxday gacanta hay-adda NISA. Daawade, si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar Caasimada TV, fura gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan soo dhigno. Waxaa 24kii saacee la soo dhaafay aad u xoogeysatay digniinta ka soo baxaysa xafiisyada amni ee hay-adaha ajnabiga ay ku leeyihiin Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane iyo sirdoonka Soomaaliya, taasoo ku aadan in saacadaha soo socda ay Muqdisho ka dhici karaan weeraro culus. Xogta ay bixiyeen khubarada amniga oo aan helnay ayaa sheegaysa in weerarada qaraxyada ah ee laga cabsi qabo ay ka koobnaan doonaan rag soo xirtay jaakadaha qarxa, gaadiid qaraxyo ah iyo qaraxyada gaadiidka lagu xiro ee badanaa lagu dilo wadaha gaariga. Sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa ajnabiga ah ayaa sheegay in weerarada ay ka dhici karaan xarumo dowladeed, hoteelo, makhaayado iyo goobaha dadku isugu yimaadaan, si waa sida garoomada kubadda cagta. Sidoo kale digniinta la soo saaray Ayaa waxaa qayb ka ah in Muqdisho ay soo galeen tobaneeyo dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo u qaabilsan dilalka toogashada ah iyo sidoo kale jaakadaha qaraxyada. Kooxdan ayaa la sheegay in badankooda ay ku sugan yihiin degmooyinka kor ka jira waddada 30-ka, waxayna ka fikirayaan sida ay uga soo gudbi lahaayeen aagga xiran ee ka horeeya jidka wadnaha, maadaama ay wataan gaadiid isugu jira mootooyin dhugdhugleyda ah iyo mootobajaajka, halka qaarkoodna ay gaadiid wataan, sida ay xogtu sheegayso. Hay-adaha amniga ayaa xilligan aad u dayacan, ayada oo hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA ay haraysay fadeexad culus oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasi oo keentay in shaqo ka joojin lagu sameeyo agaasimihii hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay xalay weerar madaafiica ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee Shabeellada Hoose. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegeen in mar qura ay ka war heleen madaafiic ku soo dhacaysa degmada, islamarkaana ay ku dhaceen gudaha xerada iyo agagaarkeeda. Wararka waxay intaa ku darayaan in weerarka madaafiicda ay ku dhaawacmeen ilaa lix ruux oo shacaba, kuwaas oo ku sugnaa guryo ku dhow saldhigga ciidamada dowladda ee degmada Awdheegle. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in dhankooda ay ka jawaabeen weerarka hoobiyaasha ah ee lagu soo qaaday, waxayna wararka saake laga helayo ay sheegayaan in ciidamadu ay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmayna war ceenkan oo kale ah, nabadgelyo.